Guryaha ayaa gaday, guryaha ayaa gatay, soo nimankii lahaa ma gadan?
Dee nimankii lahaa baa gatay, anagu Baran baanu dhisaynaa.
Dee guriga niman Isaaqaa gatay, nimanka ku xoogay baa gatay.
Haye, mid Wersangeliya baa mid naaleeye Axmed oo aan gadin oo iska jooga Laascanood buu xodhanaya magaca Harti baan ku gudaya gurigan, ninkii bay soo wakiishay, gacantuu dhiibanaya, dhacdhac, waa la gaday, khalaas. Hadhow ninkii Dhulbaantay ma yeelayaa mustaqbalka guriga nin Wersangeliyaa gaday?
Maya, saas maaha walaal. Habar Jeclo, Allah, Habar Jeclo wuxuu fahamsan heesta ilaa loo taariyo, wax ma fahmaan. Saas maaha, ninka gurigiisii nin baa ka gataa ku dhahay, waa qola kala gadatay, qola kala, qola kala sii gadatay.
Dee maya. Waa Adigu waxaa leedahay ninka gurigiisi waa la qaatay oo niman baa gatay oo qaatay.
Oo isaaqa.
Adigu doodaadu adiga saasay u dhacaysaa hadday tahay.
Gabadh baa igu tiri, anigu ma ogey, gabadha abtuu yahay baa igu tiri oo mar dhow imanaysa.
Okay, gabadhu abtiga u yahay ama ha kugu tiraahdo ama yee ku ama hawa haba dhacdoba, macquul ma tahay? Marka annaga su-aashana lais hordhigayaa marka taalla. Horta annagu markii Ceergaaba laga qaxay magaalada inaan guryo iibsano oo ka guuro, aanu Baran dabaqyo ka dhisno waa balan.
Dhinacaas qola jilicsan baa tahay, kelmad baa dhacaysa, waa degaysa, wax kaa furaysan mala qola kasaa qala ku.
Jiirkaygi ma wallahi waa mashquulsan, kool baa tuuraya jiirkaygi, may maqlaysaa jiirkaygi?
Haa, sugaa dhamaysa.
Eeg, maaha horta in wax laysku qaldo. Horta annagu colaad iyo nabad wax u dhexeeya ma naqaan haddaan nahay beesha faca weyn ama reer Ceergaababa haddaan nahay. Annagu magaalada waa ka guuray, guryihiina waa gadnay sanadkan 2025-kii bay ah markaan guryaha badan gadnay. Guriga kale muxuu kaga duwan yahay? Waa guri sarkaal leeyahay, saraakiil Isaaqa baa gurigii qaadatay oo degtay. Macnii doodaas saasay u dhacaysaa, awooddaa
Haa, weliba ninka waa nin laysoo sheego magaciisa.
Ha, u kaadi walaale, hadalku meesha u dhintaan u dhigaynaa. Eg, awooddaa ma leeyihiin Isaaqa? Haa, magaaladiiba uga soo qaxnay. Hadday Dhulbahanto iyo hadday Warsangeli tahay iyo cid kasta oo degan magaaladana, in habeenkii lagu baaro oo habeen walba lagu yimaado oo askar lagu soo diro oo la dhaho ciidankii xalinta lagu soo diro oo lagu dhaho gurigaagaa la baaraya, waxa ka fiican horta inaad gurigaaga lacagaysato iyo dhegeyso, inaad kaash garaysato oo aad ku dhisatid Baran, Laasqoray, Ceelaayo aad ku magaalaysataa fiican. Waa go-aanka aan hoosta ka xariiqinay taasna. Ilaa colaad iyo nabad wuxu dhexeeyaa ma jiraani. Ma colaad iyo nabad wax u dhexeeya garanay?
War maaqire saas maayo sugurta foostadan maamulka SC
Ha, adu fakarka, anu fakarkeygaan hadlayaa. Markii meesha dagaal dhacay oo guryo laysugu soo dhacay oo askartii xasilinta la keenay oo rag tima dhaadheer yimaadeen, kuwa Hawd jooga la keenay, kuwa ka yimi xitaa ka yimi Etoobiya, oo guryihii iyo ubaxyada iyo marmaradii ay ku dhex dhaceen. De annaga horta go-aankaanu qaadan waxaa guryaha inaan iibsano. Guryo waa iibsami waayeen, wax lacag haystaaba la waayey. Taas waxa kaaga daran, wallahi waxaan garanayaa guryo ilaahay hadda ilaahay maalintii foorsal taagan, laakiin wax lacag haysta oo gata la waayey. Kanuunse guriga aad hadda leedahay, anigu gurigaan ma ogi, laakiin guri saree.
Waa run, wanta Muse Ismaaciil lacag ma haystaan, ma qadayan taa ku.
Haa, wax lacag haysta oo guri gata baa la waayey. Nin Majeerteena oo maxaan ku dhahday, maxaan ku Cusmaan Maxamuuda oo hooyadii Isaaq tahay baa guri gata, xitaa guri xitaa Warsangeli leeyahay bartaasaana soo dhigaya oo marmara oo aad lacagta oo ninkaas waxa uu kharash gelishay meesha aad yaabayso. Horaana xitaa anigu TikTok dadku ima dhegaystaan. Hadda ka hor qolkaan ku yidhi guri baa la gatay baan ku yidhi oo nin gatay beriga xasaasada aad u jirtay. Gurigaana lacag badan buu ahaa gurigaana.
Guriga yuu yahay ninka gatay? Sawirkiisa ma haysaa gurigaas?
Sawirkiisa waan helayaa, laakiin waa sarkaal guriga ninka lahaa guriga waa nin buu ahaa maaragtay qurba jooga. Reerkiisii markay ka qaxeenna, dee reerkiisina wuxuu u baahday markaa in faamilkii dee uu meel geeyo oo ama lacag lagu seef gareeyo. Marka gurigaas dee nin baa gatay, Cusmaan Xamuuda, weliba reer Garowa, hay'ad shaqeeya weliba aan qaanaa.
Maakhir Bilaay, afhayeenka xagga nabadda ama guddoomiyaha afka nabadda waa nin heer Sanaaga, ninka Dhulbahante laba guriyuu ku lahaa Ceerigaaba inuu gaday, soo ma ogi?
Ma gadin.
Ee dhegayso, maya, dhegayso, Dhulbahante yaa kaa gadanaya?
Baataa guriga waa xagee ku yaala? Maanta guriga ma gadeen.
Horta yaa kaa gadanaya? Mayda Dhulbahante ma rabaan. Dhulbahante waxay rabaan inay Isaaq la noolaadaan, colaad iyo nabad, inayna isdilaan. Anagu dad waalan manay sida Dhulbahante oo kale.
Anagu lama noolaanayna, Ceergaabina burburinaan rabnaa.
Inaanu ku soo noqono ma rabno annagu. Eeg, colaad baanu naqaanaa haddaanu nahay besha faca weyn, inaanu wax kala guranaan.
Warsangeli ku soo Ceergaaba rabaan.
Ma garatay? Inaan wax kala guranaan rabno, laakiin Dhulbahanta ma rabaan. Waxay rabaan maaragtay inay ku soo noqdaan, la heshiiyaan, xilalka qaataan. Annagu ma rabno. Annagu waxaan nahay dad maaragtay smartia. Haddaan noqo Faysal Cawla Waraabe muxuu yidhi? Dadka aamusan ka fogow. Annagu silent baanu ilaa hadda nahay. Qaabka aan Ceergaabo oo maaragtay aan dagaalkeeda uga qayb gelinay xitaa idinma sheegin. Siyaasadda noo degan xitaa idinma sheegin. Haddaad maqashay marka guryaha la gaday, waa wax dhici karaa.
Laakiin colaad iyo nabad wuxuu dhexeeya ma naqaano.
Okay, taa waa tii warsa information haysaa.
Ma informationku anu gurigaa ma ogi, laakiin waxaan ogahay guryo badan oo iib forsan la yiri, laakiin wax gata la waayey. Ceergaabana lacag ma taal, runta haddii la rabo. Waaba kuma qofka
Qof Muuse Ismaaciil oo guriga kama jire. Ergama qadaya Muuse Ismaaciil.
Dee maxaad oo dahabkaasay qotaan, buurahaasay qotaan, waa dadkaas, waa dadka buuraha ku jira.
Guryaha waxaa laga soo iibiyaa habriista galbeedka iyo habriista galbeedka aadiisa. Imanka laba ilmaar rubanahay, laba kala iibsadeen. Marka qofka gurigiisa wuu iibin karaa, wax weyn maaha. Wuu iibin karaa.
Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu colaad iyo nabad wuxu dhexaysa ma naqaan. Idinku haddaa rabtaan meesha inay sii joogtaan, laydinku bahdilo habeenkii la
Adigu waxaana Warsangeli way wada iibsadeen, saasaad ka wadaa hadalkaaga, saasaan u fahmay.
Waa iibinaynaa, colaad baanu qaadanaynaa, waana qaadanay jaw.
Oo gurigii suldaanka weyn ma gadeen?
UK balaar yaraad ku leedahay tuulo shire, haddaad iga iibiso hadhow aad 5,000 iga siisid ama
Inaadeen murgal habar jeclo xog ergaa kama ahe. Gurigii ma gurigii suldaanka ma gadeen? Ma akhri gurigii suldaanka weynaa ee Yaasiin Cali.
Gura suldaanku dee guryahaasu la mid yahay. Suldaanku waa nin Warsangeliya. Maxaa qaldan?
Ha, waa si.
Horta garaad, horta waa ku salaamayaa. Horta ninkan waxa weye waa arkay Facebook la wareejinayo, leeyahay gurigiisi buu iibsaday. Horta ninkan waa amaaduula ciidanka Puntland weeye, waa nin gar Cabdullaahi oo
No, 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 isaga gurigiisa ma iibsanin, isaga gurigiisa ma iibsanin, baa ka iibsaday, nin taliyaa baa iibsaday.
May, waa horta de horta dhegeyso, horta waa sax, horta dhegeyso. Anu waxaan dhahaya ninkan horta waa amaaduula ciidanka Puntland, ma garatay? Waa nin bihi doora gara Cabdullaahi bihi doora, ma garatay? Amaadura ciidanka Puntland weeye, ma garatay? Waagii hore wuxuu ahaan jiray Somaliland. 2019-kii waa ciidankii Muuse Biixi soo goosan jiray, Somaliland kasoo goosan jiray oo kasoo goosan jiray buu ka mid ahaa. Haddana wuxuu degan yahay Xingalool, garanaysaa?
Ciidankii Dhahar ka tegey buu ahaa, ciidankii Dhahar ka tegey.
Okay, inaadeer waa ku salaamay adiga iyo
Waa kaa qaaday indhana waa quruxdadii.
Dadka waan la yaabanahay kelmadaasaan anigu usoo koray adigu.
Waa kaa qaaday indhana waa quruxdadii.
Dadka waan la yaabanahay kelmadaasaan anigu usoo koray adigu. Waa ka baxaya inaad sug kelmadaas. UK waxay idin leedahay guriga ninkii lahaa ma gadanayo, laba nin oo Isaaqa kala gatay. Idinkuna waxaad leedahay guriga waa la gatay iyo waa la gatay. Marka
Bal ilaa dhamaysta isagoo kusiiri aan dhamaysta isagoo. Horta ninkan inaadeer waa amaadura ciidanka Puntland.
Indhay murga, indhay murga, kor saar, kor saar.
Haa, ninkan inaadeer
Sida libaxkaas qoray TikTok taga xun update baan ku sameynay.
Koolal baa isoo garaacaya, waxbaan hawlaha ku jiraayo, WhatsApp baa hawlaha ku jiraa, siyaasi waxa weeye hawlaha ku jira. Marka UK inaadeer ninkan amaadura ciidanka Puntland weeye, waa Xingalool buu degan yahay ninkan. Dee gurigiisii waxa weeye hadduu waxa weeye guri anigu haddan xogta waa raadinayaa, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay in maamulka SSC Khaatumo ay foostaha soo riixeen oo maarata dagaal in la gala rabo ninkan, laakiinse inaad waa ninka beemyada haysta.
Maya, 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 Facebook iyo meel walbay taallaa, Facebook iyo meel walbay taallaa.
Ma inaad waa saxa, ninkan waxa weeye ninka beemyada haysta.
Inta Axmed Fadcad comment ka bixinaya arkay meel ku arkay Axmed Fadcad.
Waa ninka tiknika ugu fara Ha, may, ninkan inaad waa xitaa waa ninka beemka haysto, waxa weeye labiyo 21-ka dhuumad ninka haysto weeye. Xingalool buu degan yahay xiniyo oo waxa weeye mataqaanaa gurigiisa haddii uu iibsadana dee waxa weeye dee ninkan Puntland buu usoo wareegayo, dee isagu wax macnaa le waxa weeye ma garanaysaa, waxa macnaa le oo hadda guriga macnaa hadduu xitaa iibsado.
Halkaa maxaa ku qoran? Axmed Fadcad waka halkaa maxaa ku qoran? Soo Axmed Fadcad kaama.
Hadda maaha inaad kan waa qof sawirkii soo saarsa isaga maaha.
Ma Page-kiisa soo dhigay saa ka hadlaya page-kiisa.
Facebookiisa waa yaqaanaa. May, page-kiisa hadduu soo dhigay page-kiisa waa qanaan furadi baan nahay anagu wax facday. Marka inaad ninkan horta nin ciidanka Puntland ka tirsan weeye, uuna kasoo wareegay 2019-kii, ninkii soo goostay oo ciidanka badan 500 oo askari hogaaminaya weeye, kasoo goostay Somaliland markii Muuse Bixiyey Barangala. Ninkan marka hadduu dee waxa weeye gurigiisii iibsadana oo dee yiri gurigeyga anigu ma rabe, maadaama Puntland ahay gurigeyga waa iibsaday, taas waa dhici kartaa. Laakiinse anigu xogta waa raadinayaa, haddaan saraakiisha la hadlayaa, xogna waa raadinaya. Laakiinse ninkan naadeer waa nin hubaysan naadeer, waa nin tigirka fara badan haysta. Haddii gurigiisa la taataabto dee wuu ka jawaabaya inaadeer, waa nin beebiya inaadeer haysta, ma garatay? Ninkan nin naxa maaha, beemiyuu haystaa Xuseen Dheeraa la yidhahdaa ninkan nin ciyaara maaha, ma garatay?
Waa nin ka jawaabi karaa gurigiisa Waa bala ku ciyaadha hadduu jawaabi karaa.
War waa nin beem haysta inaadeer, beemiyuu haystaa ninkan naadeer, waa Xuseen Dheeraa la beemiyuu haystaa ninkan, waa nin ka jawaabi kara haddii gurigiisa la taabto. Nin beem haysta iyo sugogna haysta weeye, ma garat? Marka waa nin ilaa waxa weeye tignika haysta oo marka ninkan uu ka jawaab.
Waa Libaaxa la asqoray oo maya Waanigii u sheegay mar dhaweyd UK, waxaan ku dhahay guriga arrimaha waxbaa ka jira. Ninkani waa nin ciidamada qaranka hore ka mid ahaan jiray. Wuxuu joogay maalintuu ka baxayay meesha la yidhaahdo Baran. Waa nin marna shaarku doono xidha. Ma maqashay Warsangeli saddex dowladood buu ka qadeeya. Waa raggii la magac baxay ee ka qadayn jiray ilaa 2007 ilaa 2006. Hal yaroo guryo tuulo sharaab uu lahaa oo guriga cadaydii muuqda, laakiin sakad dheer weeyaan oo niman Naaleeye Axmed oo Dhulbaanti wax ku lahaayeen. Markaa sakadii buu gacanta ka dhiibay niman isla Naaleeye Axmed oo isla Hartiga iyo niman isaga ka socda iyo niman Muuse Ismaaciil iyo annagoo Habar Jecel qaar ka mid oo dilaaliinka ahayd. Sekad dhan baa meesha lagu xaraashay. Markaa sekadaasi Dhulbahanta 95% meesha guriga imaka magaad aragti waa sekad. Markuu labidho geedkaas waxa dhahdaa, geedka waxa dhahdaa, markuu laabo waxaad u leexaan xagga tuulo shire ee qalcadda weeyaan.
Dee gurigu waa sekad Sekad dhan buu iibsaday ninku miyaa? Ninkan ma sekad dhan buu lahaa? Sekad dhan buu iibiyey.
Inaad taliya waxba fahmaysid, nin maskaxdu miyaa ilaysaa waxa ka hadlay ma fahmaysid.
Magaca Hartina wuu ku xaraashay, guryo Dhulbahantaa baa ku jira.
Inaadan ha jecliyo inkaar cudur Dhulbaanta yidhahdaa ku dhacay Dhulbaanta. War hedhe, ninkan gurigiisa niman Muuse Ismaaciil Cabdilaahi Xamuud baa iibsaday, ninkanay kas iibiyeen oo gurigiisa isagu maba jooga, waa nin Puntlandera. Dadka horta maskaxda biyo ka jirtaa.
Hay ninkani ma joogo, waa nin Puntlander, laakiin sekada Hartiyabu ayuu
Hor iska tag, qofku waa inuu wax dhegeysto, fahmayo.
UK meemaqasa Hadda anigu hadda Xuseen Dheer la hadlayaa, anaa kugu meemaqasa UK
Anigu bal guriga xog yar ka
Sugu yirahdeen.
Inaadan libax waxa tiri ninkan waa ku dhibay Xasan sug. Inaadan libax waxa tiri ninkan waa ciidan gurigiisa isagoo nool la gatay wey.
Waa maaduura ciidanka Puntland weeyaan.
Ciidanka Puntland weeyaan dee ku dhibay sug. Haddaba hadduu ciidanka Puntland ahaa iyo hadduu ciidanka Raashiya ahaa iyo hadduu ciidanka Maraykan ahaa, isagoo nool baa gurigiisii nin kale kasii gatay. That is fact reality.
Okay, hadda garaacaya.
Meel walbana waa la soo dhigay.
Isagaa la hadlaya hadda garaacaya.
Arrinta annaga wax kale uma baahnine. Nimanka guriga gatay maxay u gateen? Isagu muxuu uga hadli waayey? Gabadhu adeer yahay baa ii keentay, iyadii baan sugayaa, codbay ii haysaa, mar dhow ii imanaysaa, iyadaa soo sheegtay, lama socon, ma ogeyn, iyadiina waa sugayaa. Marka warbixin baan itusoo itaabsiyaan dadka qiyaaliga ku nool ee qabiilka.
Anigu may hadda isagaa lambarkiisa hayaa UK, isagaa lambarkiisa
Soo igu soo cod baan cadayna waan baahnay.
hadda isagaa la hadlayaa.
Libaaxa Laas Qoray Sultan. Sultan ma isaga kaa qaban telefoonka ma hadlaysaa?
Waa la yiri, waa la yiri, kuma shaqeeyo haa.
Ma isagaa hadda anigu isagaa hadda lambarkiisa hayaa, isagaa la hadlayaa. Waxa weeye anaa xoog saxraaday waxaan hadda soo ogaanay, hadda isagaa la hadlaya. Idin soo laabanaya.
Miyuu ku aaminaya armaa duubtaa?
Aniga qofkii war ii haya waa dhegaysanaya, war ii haya waa dhegaysanaya, waa balaarinaya.
War anagu dee ninkan waa ninkan sarkaal, ninkan waa nin sarkaal, waa nin anagu ciidanka saraakiisha la wada hadla, waa isnaqaanaa saraakiisha inaan
Suu ku aaminayaa libaaxa Laas Qoray?
Marka hadda isaga la hadlaya waa soo laabanaya, waxa ka jiraan iyo
Libaaxa Laas Qoray.
Cadayna waan u baahanay, waa la hadlaya, sheekada ma qorayo.
Libaaxa Laas Qoray si su'aal baa weydiinayaa. Libaaxa Laas suu ku aaminaya
Maya, inaad waxa weeye, maya da inaad dhegeysa, inaad gabdho macaye, maya inaad ninkan waxa weeye wuu kasoo jawaabaya, waxa weeye page buu leeyahay.
Libax bal warkiisa waa cadi. Xasan soo dhawo, Xasan soo dhawo.
Ha, marka page buu leeyahay, pagekaas kusoo qoraya hadda odhanaya hadday runta hadday tahay kasoo jawaab, kasoo jawaabaya, hadda la hadlaya, soo laabanaya.
Nu beenta noo sheeg jariyaan la hadlayaa ku soo noqonay neeta baasha adeer warba hore.
Gabadh baa ii haysaba, gabadhi baa sug bal 10 jeer u sheer gareeyo gabadha WhatsAppka inaan
Waan dhawaye ukaynaabti, waan dhawaye. Maxaa cusub? Basikadaasaa la iibsaday maanta la cunay.
UK reerka waxa moodaa dad lacag haysta.
Niman Muuse Ismaaciil oo Mooryaana waxay ka gateen ninkaasoo maqan bay gurigiisa dowladda hoose warqad dowladda hoose
Arma laga Horta dhe horta waxaan haddii ay dhacday xitaa wax cusub maaho. Xaafadii dhaneeda Hodan ee dee Muqdisho Isaaq baa lahaa, moogtahay gebigeedaba. Iminkana waxaa le nimanka Habar Gidir baa le, waana laga wada iibsaday, qaar hoos ahaan loo iibsaday, qaar la yidhi dee baysteen qaata.
Marka Warsangeligu ma Habar Gidir baa?
Ma horta dhegeysada, iga yara sug. Ninku hadduu gurigiisa iskaga tago, dee shimbiruhu baa ku xadhay, iska qarqarxaya. Markaa kaa cunay baaba dee loo qaatayba, dee u cunaya hadduu iskaga tegay dee 2 sano ka maqaya iminka maxaa. Marka hadday iibsadaan oo lacag yar qaataan iyo haddii dee dadka nimankaa ay iska cunaan, dee iska caadi ama iska degaanba, maxaa dhibi ku jira?
Hadda ninku waa nin hubaysan, maaha nin sacboole.
Dee niguma nuclear buu haystaa, ceel buu joogay, nuclear suugiisu dheera 300 kilomitir buu soo taagan yahay. Ma waxaan soo kaasina soo gaari maayo, kaasina soo gaari maayo. Yaa difaac baanu ka xidhanay ber hore, waa dhul fog baanu difaac ka xidhanay ilaa 200 kilomitir. Marka Dadka wixii kusoo noqonaya guryahoodu waa reer Somaliland.
Meesha meel fowdaaba, meel system ka jira maaha miya? Mise Yusra system ma taqaan?
Inaadeer, systemka iyo waxaa iska daayo. Waxaan ku yidhi magaalada niman Warsangeliya iyo niman Dhulbahanta iyo niman Habar Jeclaa wada deganaa. Habar Yoonis iyo Habar Jecle waa wada degan yihiin.
Meel markaa waa meel fowdaa, qof wuxuu doono iska samaynaya.
Warsangeligu waa soo noqdeen badankoodii, kala badho badh. Dadka wixii kale inaanu abtuu yahay inaa
Maxaa noo qaateen?
Cid waxba kama qaado, waa lasoo dhicinayaa markaa. Laakiin ha la hubiya dee, bal la iibsaday gurigaa in la iibsado uu ku tegey nimankaa Muse Ismaaciil, ha la hubiyo. Laakiin u malayn maayo, u malayn maayo. Nimankaas waa niman xalaal cuna weeyo. Dee iminkana dahab baabay heleen oo buuro dahab oo iska fadhiyaabay heleenba, oo Ilaahay dhulkoodii barwaaqo u ka dhigayba. Niman u baahanba maaha.
Ama waxaad idhahda Muuse Ismaaciil way qadeen, gaajadii way ka baaday.
Wallaahi bilaahi wallaahi, dahabkii oo kuuskuusan ayaa saa loola soo baxaya oo kiilooyaa. Maxaad ka sheegsanaa? Meesha hodan bay noqotaa. Meeshii gobolkii Sanaag hodan buu noqday, hodan. Marka wax Intaasi wax weyn maahee, guri yar la cunay waxaas wax weyn maahe.
Guri baan iigu raadinaynaa annaga.
Maxaa cusub maanta Geeska Afrika? Qoraxdii idinka ma idin madoobaatay? 8-dii bay gaadheen.
Haa.
Ha eegina, ha eegina haddayda muraayada sidan.
UK, horta arrinkan anigu ma hubo, laakiin anigu waxaan ogahay guryo badan oo iib loo waayey. Oo wax xitaa Gata la waayey oo hadda ilaa iyo sanad for sale ku qoran tahay, dulaalo loo diray, meel kasta la mariyey, ma garat wax iibsada meesha.
Naabal guryaha inaga daayo.
Marka ma lacag baa taal Ceergaabo. Laakiin anigu mid waa qirayaa arrinkan. Horta wixii la sheego waxbaa ka jira, inkastana arrinkaa war hayn. Ninkan Somaliland nimanka la dhahaa way neceb yihiin nimanka Isaaqe Xuseen Dheere. Hadday ogaadaan guriga inuu leeyahay oo ninkana de waa nin qaranka
Xuseen Dheere hal guri male, wuxuu leeyahay laba guri iyo meel suuqoo ganacsi uu leeyahay.
Ha, ninkana ciidamada Somaliland waa nin muddo ku jiray, ilaa 15 sano ciidamada Somaliland buu sarkaalka ahaa. Way dhici kartaa askartii berigii maaragtay inay qabsadeen gurigu qaateen, waa wax dhici karaa, sababtoo reerkan waxma ilaawaan. Taas waa qodob. Laakiin anigu midna adaan kuugu weydiinayaa: meel aanu ka qaxnay oo awood naloo sheegtay oo aanu ka tagnay, Dhulbahanta iyo Warsangeliba bacaa madaxa ku qaateen, inaynu maanta guri ka sheekayno, guri baa la qaata ka sheekaysano, iyana waa mushkilo kale. Horta qabso UK, meelaaba ka tagtay awood lagu sheegtay oo lagu yidhi tan anaa leh, awalba khalad baa guryaha uga dhistay. De walaal, inaynu ka sheekayno iyadana waa folxumo UK. Marka dhibka haddii dhibi soo gaaro, adna waa ila qabtaa walaal, wax aniga igu kooban ma aha.
Eeg, dhegeyso jirkaygii, taliyo dhan oo ciidan wata isagoo nool, wax maqli jira hebel isagoo nool baa naagtiisa maale, isagoo nool baa gurigiisii la gatay. Hadda waa nin taliya oo ciidan haystoo nool xaya wey. Waa niman Muuse Ismaaciil oo Mooryaana oo hataa hub haystaan, isagu hub haysta, xitaa niman gatay reerkiisu ma haystaan. Waa Muuse Ismaaciil, waa qolo yar, kuwa yar yaroo baahan weeye oo kuwan cashaha waaweyn bakeeriga iibiya, guryaba magaalada kuma laha lagu waa Mooryaan baa gatay. Ma waxaad leedahay ninka taliyaha ah isagoo nool gurigiisa ma soo ma gadan karo, waxna kama lay kara miyaad leedahay? Soo muu baqan baad leedahay taliya halkaas iska fadhiya? Hal meesha hal weeye.
Walaale, taliyu waa taliye. Imise taliye hadda Dhali Axmed aad taqaanaa oo jiita jooga oo guryahoodii ka tageen, Ceergaabo uga cararay? Imisaa taqaanaa adigu?
De maba jiraan.
Ya. Marka macno weyne kuma jiro waxaas, macno weyne kuma jiro. Toobiga inoo bedel, toobi kale inoo tusaar. Waxaan meeshan waa ka qaxnay, waa layna aabiyuusay. Reerkii meesha way isku ballaariyeen, maalinba guri ha gateen, maalinba sikad ha gateen. Waa layna ka ballaariyey walaal, waa layna ka ballaariyey.
Adigu waxaa la leedahay annagaa gadanay baa adigu taagan, adigu waxaaba taagantahay annagu waa gadanay.
Lacag baanu ku weynay, maxaanu gadanaaba? Wallaahi waxaan hadda 2025-kii nin baa gurigiisi xaraashay, wallaahi guriga qurux badan lacag buu ku waayey. Laakiin mid hooyadii Warsangeli tahay, Cusmaan Maxamuud oo hayadu shaqeeya ka gatay oo naag Isaaqa guursaday oo dejiyey. Gurigaasaan ogahay wax guriga kulli waa wada for sale, seka dhan anaa kuu soo sawiraayay sug.
Muuse Ismaaciilka xitaa waa ka yaaba, waxay leeyihin Habar Jecladii Cabdiraxiim taxballa deganeed maanta maalin waxay yidhahdeen codod baa lay soo diray, hala rara kulaha, waxaan meesha laga raray.
Walaal, Marka walaa waxba keeni maayo.
Xitaa waxay ku leeyihiin abar jecedi hala raro, waxaan qurunka hala raray ku leeyihiin. Wallahi cod baan haya, nin weyn oo meesha joogo taliya ku-xigeen ole waxaan aynu iska rarna hadda.